Labada xisbi mucaarad ee Somaliland, UCID iyo Waddani, ayaa markii ugu horraysay ka hadlay qaabka ay u arkaan Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar uu dhowaa ku biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Ugu horrayn, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, waxa uu ii sheegay
inuu maanta Axmed ku soo biiray asxaabtii qaranka mid ahaan. Saddex xusbood waa saddex xusboo qaran. Saddex waxay u taagan yihiin danta Somaliland iyo goonistaga Somaliland iyo horumarkeeda u taagan yihiin. Marka hadduu galay xusbigii markaas Kulmiya talada hayay, waanu hambalyanaynaa. Waxa weeye hadee qofku markuu akhriyo xeerka iyo markuu eego shaqadooda iyo hadduu kaa doorbiray, dee waanu hambalyanaynaa. Meesha muu tegini, saddexdeena xusbi qaran mid ahaan ayuu keenay. Waxaan jecelahay inuu wax badan qaranka iyo xusbigaba inuu kusoo kordhin doono. Waxaana noqon doonta insha Allahu tacaala tusaale fiican. Aan ugu baaqino Cali Khaliifna, Doctor Cali Khaliifna waxaan ugu baaqinaa inuu ka daayo, iska daayo warlordnimada maanta da-da ah oo hubka qaaday ee Axmed ku daydo. Hadduu qiyaastiisii waxbay qabatay, waa aragtidiisii. Qofka aragtiisa xoor buu yahay, in lagu ixtiraamana xaq buu leeyahay, in lagu karsaas karaya maaha choicekiisa iyo aragtidiisa. Marka waxaan leeyahay hadduu saa gartay, dee uu fiican yahay.
Dhinaca kale, kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka ee xisbiga Waddani, Mudane Axmed Muumin Seed, isna waxa uu arrintani ka yidhi.
Runtii horta waan ku hambalyeynaya xisbiga Kulmiye ku biiray, laakiin waxaan is leeyahay labaan isqabanayn. Inta badan wuxuu ku doordi jiray isbedel doon, isbedel doonkii muxuu ahaa ku baaqayay iyo Kulmiya ku biiray, waxoogaa halkaa salaadu halkaa u takaba xidhmayso. Waxaan aada ugu bogay runtii nin professorka isku mid ay asxaab yihiin oo Maraykanka maandhowd ka qoray maqaal dheerka professorka ka qoray oo aan waxba ka dhimin. Maqaalkaa dheer wuxuu professorka ka qoray higsigiisa siyaasadda iyo qaabka professorka runtii u socday. Waxaa jiray professorka waxaa ku xidhnaa intaasoo kun oo jaamacadoodba runtii taageerayaal badan oo dee aqoon-yahanka adduunyada oo dhan jooga ayaa aada hadalkiisa u taageeri jiray. Inta badan wuxuu ku baaqi jiray mar walba muxuu ahaa isbeddel buu ku baaqi jiray. Marka waxaa cajiib noqotay dhalinyartii malaayiinka ahayd inta badan professorka dhegeysan jirtay ayaa waxay cajiib ku noqotay professorka waa Kulmiye ku biiray. Waayo Kulmiye Somaliland waa laga yaqaanaa, waa xisbi qaran, waa run, laakiin dee waa cajalad musalsalo horey loo soo daawaday. Marka maanta iyo ku biirka Kulmiye runtii horta anagu waan ku hambalyeynaynaa, laakiin iyaguna waxaa tacsi u baahan in loo diro dhammaan aqoon-yahankii adduunyada ka dhagaysan jiray hadalkiisa, oo runtii iyaguna halkii hankii ay mariyeen iyo maanta halka professorku maray, taasina way kala fog tahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.